Xildhibaanku hadda ayuu qayb ka yahay kulanka, si toosana wuxuu ugu biiri doonaa martisharafka kale ee qiimaha badan leh ee xildhibaanada leh ee mas-uuliyiinta.
Maanta waxa aynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Xaafadda Maxamed Mooge horaan u sheegay oo waxaan idhi waa xaafadaha ugu ilbaxsan, ugu dhaqanka wanaagsan ayay ku jirtaa magaalada Hargeysa. Maantana waxay muujisay wacdaro aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Labada kooxood ee ka kala tirsan Sanbaawar iyo labada kooxoodba waxay ka soo jeedaan xaafaddan Maxamed Mooge. Labada kooxoodba may kala badina, nasiib uunbay ahayd oo ciyaaraha ay soo bandhigeen waynu aragnoo rigoora isla tagtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Sanbaawar ee yaqiinsantay ciyaartoyga saxdii inuu halkan joogo, ee yaqiinsatay inay maanta halkan u dhigto koobka. Kooxdeeduna degmo kasta way la tartamaysaa oo ay ka qaadaysaa koobka haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Qolada koobka dhigayna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim maanta iyo berri iyo ciid mubaarak.